Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland, Mudane Cabdilaahi Ibraahim Habane, oo maanta shir jaraa'id ku qabtay xarunta wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland, ayaa ka warbixiyey arday ka soo booday waxbarashada dugsiyada dhexe islamarkaana u soo gudbay dugsiyada sare. Wasiir Habane oo shirkiisan jaraa'id ay ku wehelinayeen agaasimaha waaxda kormeerka ee wasaaradda waxbarashada iyo agaasimaha waaxda dugsiyada gaarka loo leeyahay ee wasaaradda waxbarashada ayaa soo bandhigay liis 256 arday oo si sharci darra ugu soo gudbay dugsiyada sare. Mas-uuliyiintan waxa kale oo ay ka warbixiyeen baadhis iyo dabagal ay ku sameeyeen wasaaraddu in tiradan ardayda laga soo dhex saaray dugsiyada Aljasiira iyo Maxamuud Axmed Cali ee Hargeysa.
Kormeerkaa yeedhinaya, wareegtadiina waa tan, waa laga joojiyey dugsiyada inay galaan. Hadday la iman waayaan wax caddayna, wax dugsiga gelayaan total ma jirto. Maxaa yeelay waxaan uga jeednaa cadaadin maaha. Ujeeddadeennu waxa weeyaan ma sugi karayna tayadii waxbarashada haddaynaan ilaalin ardayga iyo sifaha ku imanaya meesha. Taya waxbarasho ma jirayso. Marka waalidkii dadaalayay iyo waalidkii kalena dee la isku dara maaha. Waxaan codsanaynaa inay la yimaadaan. Hadday la iman waayaan iskuulka ma soo gelayaan. Xafiiska imtixaanaadka waa joogaa, kormeerkii guud waa joogaa, wax imtixaan oy gelayaanna ma jirto mustaqbalka. Liiskooga meel walba waa lagu dhejinayaa, meel kasta waa lagu dhejinayaa. Imtixaankii nakhligii baa laga waayey, shahaadii baa loo waayey dugsiga dhexe ay kaga soo baxeen, kii foomanka ay kaga soo gudbeen baa la waayey. Qaar Maxamuud Axmed Cali waa rabiit, halkuu rabiit ka soo noqday, iskuulkuu rabiit ka soo noqday, fasalkuu rabiit ka soo noqday, keen waa la waayey. Waxa weeyaan arrintaasi markii si walba loo eegay, markii dhinac walba laga eegay, wax laga maarmi waayey in la shaaciyo oo dadweynaha loo sheego, iyagana loo sheego, laga maarmi waayey.
Halkan waxaynu ku soo bandhigaynaa baaritaankii aanu ku sameynay haddaanu kormeerka guud iyo howlwadaanada wasaaradda nahay 230 ilaa 250 iskuul oo Hargeysa gudaheeda ka mid a iyo gobolladoo dhan go-aankii ka soo baxay ama wixii khilaafaad ahaa ee ka soo baxay baanu halkan kusoo bandhigaynaa. Waxaa galay 18 kooxood oo 18 gaari kala wata oo kooxdiiba ka tahay 5 qof iyo darawalka. Iskuul aan la soo marinin ma jira, hadduu primary yahay iyo hadduu secondary yahay, public iyo privateba. Haddaba cawaaqib xumadii ka dhalatay waxa ugu batay dugsiyada ama labada iskuul ee halka ku yaallo, midna public yahay midna private yahay. Public waa Maxamuud Axmed Cali. Kormeerkii tegay waxay soo sheegeen inuu dugsiga sare ee fasalada saddexaad iyo fasalada labaad 92 arday ay yihiin bilaa documents ama wax allaala waxay ku fadhiyaan aanay jirin. Markii aan weydiinana wuxuu noo sheegay inay yihiin arday repeat ah.
Dugsiyaduna way ogaayeen maalmaha baadhitaanku socdo, annaguna iskamaanaan xuluulina, waxaanu ku soconnay amar iyo talo. Wareegtooyin dhowru wasiirku ka soo saaray, waxaananu raadinaynay oonu daba soconnay dhawaaqii iyo baaqii ka soo yeedhay wasiirka ee ahayd tayeynta iyo toosinta dugsiyada, iyadoo aanu daba soconno ardayda boodaysa iyo ardayda haddii beedkeeda dhacday haddana iska gelaysa fasalada, nooca loo yaqaano iska dhex fadhiye, oo midaan meel uu ka yimid la garanayno iska dhex fadhiya fasalkii, iyo mid soo booday oo aan soo marin nidaamkii rasmiga ahaa. Annagu markaa hawshayadii iyadoo sideedii oo qoraala oo kala baxsan oo aanu axadhnay oo aanu ambaqaadnay oo aanaan ku gafayn oo aanaan xuduudeyda ka tallaabin baanu wasaaradda kusoo celinay ciddii ay khusaynaysay. Tiraba 2 jeer, 3 jeer, 4 jeer baa la yidhi ku noqda, waa intaasoo xisbedele, ku noqda, waanu ku noqonnay ilaa ay naga gaadhayba maxaad nagaga soo noqnoqonaysaan. Haddana shaqadayadaa waxay ahayd inaanaan u joojin maxaad nagaga soo noqnoqonaysaane, aanu muujino samir iyo dulqaad iyo adkaysi.
Maxamed Bashiir Nuur Greeg, Ariel TV, Hargeysa.